Magaalada Boosaaso ayaa adeegyada telefoonka, korontada iyo internetka sannadihii ugu dambeeyey si xawli ah horumar uga samaynaysay, waxaana ka faa'iidaysta macaamiil aad u fara badan, iyadoo shirkadaha bixiya adeegyadani ay tartan ugu jiraan sidii ay u kasban lahaayeen macaamiisha faraha badan ee ku nool magaalada Boosaaso. Taasi oo jirta ayaa waxaa khilaaf in badan soo jiitamayay oo ka dhex jira shirkadaha waaweyn ee bixiya adeegyadaasi. Shirkadda isgaarsiinta caalamiga ahi Golis oo bixisa adeegyada korontada, internetka iyo teleefonka ayaa waxa ay macaamiisheeda la wadaagtay farriin qoraal ah oo ay kaga hadlayso in wakaaladda xoogga korontada ummadda ee Eeneya ay si ulakac ah u goysay fiilooyinka qaada korontada iyo internetka ee ay leedahay shirkadda isgaarsiinta caalamiga ahi Golis, sida ay qoraalka massajka ah ku sheegtay. Golis ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in wakaaladda xoogga korontada ummadda ee Eeneya ay qalqalgelin ku wado adeegyada ay bixiyaan. Ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin wakaaladda xoogga korontada ummadda ee Eeneya, kaas oo ay kaga jawaabayaan eedeynta ay u soo jeedisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Bulshada magaalada Boosaaso ayaana aad u hadalhaya farriinta qoraalka ah ee ay soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Golis, lamana saadaalin kara halka uu salka dhiganayo khilaafka labada shirkadood ee waaweyn u dhexeeya. Xuseen Madar, TV-ga Somali News, Boosaaso.